Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Afe, ayuu kaga hadlay shirkii wasiirada urur goboleedka IGAD 10-kii bishan ugu soo xirmay bartamaha magaalada Muqdisho. Ambasador Afe ayaa sheegay in shirkaasi qodobadii laga soo saaray uu fariin u yahay beesha caalamka, islamarkaana gudaha sanadkan qorshuhu uu yahay in madaxda urur goboleedka IGAD shirweyne ay qabanqaabadiisu leedahay dowladda Soomaaliya ay ku qaadan doonaan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Waxaa ku filan wixii halkan ka dhacay shalay iyo daraad inay fariin toose u noqoto. Waxaa ka soo baxay shirkii asaga ahaa waar murtiyeed dhowr iyo 20 qodob ka tirsan. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii anigu aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno waxaa weeyaan sida beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ay diyaar oo leeyihiin inay garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed oo mathalaysa shacabka. Qorshaha dowladda u yaalla oon wada ognahay oo la yidhaha Higsiga 2016-ka waa qorsho beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ay runtii rabaan wax walba uu qorshahaasu ku suurtageli karo inay loo sameeyo. Marka waxaan isleenahay oo warmurtiyeedkana ku qoran hadda intuu sanadkan uusan dhammaanin inay noo suurto gasho inaan halkan ku shirna oo shir lagu qabta ay ka soo qaybgalayaan madaxda urur goboleedka IGAD heer madaxweyne.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey dadaalada uu ku bixinayo madaxweynaha dalka Jabuuti wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Mudane Maxamed Cabdi Afey ayaa mar aan wax ka weydiiyey shirkiisa jaraa'id kulan uu maanta magaalada Muqdisho kula qaatay guddiga maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxa uuna ku jawaabay.
Inay maamulkaasi la dhamaystiro, guddigana waxaan ku dhiirigelinaynay inuu maamulkaasi si degdeg ah loo dhiso. Waxay IGAD iyo caalamka uga baahan yihiin inaan diyaar u nahay, maaragta runtii inaan la garab istaagno.
Wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id waxa uu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay soo dhaweynayaan hadda dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, ka oo ah in magaalada Muqdisho shirar caalami ah lagu qabanayo hadda. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.